Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyo waaweyn oo ka bilowday gudaha Maraykanka iyo Madaxweyne Trump oo diiday inuu aqoonsado natiijada doorashada kadib markii si rasmi ah loo shaaciyey in Joe Biden uu ku guulaystay doorashada guud ee madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo oo fariin deg deg ah u diray Joe Biden oo noqday madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka. Madasha Xisbiyada Qaran oo si cad uga hortimid guddiyada doorashada kadib markii lagu soo daray xubno ay sheegeen inay ka tirsan yihiin NISA. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah xaaladda Itoobiya oo ay kasii daraysaa, baarlamaanka dalkaasina waxa uu kala diray maamulkii hore ee Tigreega isaga oo magacaabay maamul kale, iyo faahfaahino ka soo baxaya xildhibaan Dufle oo xalayto ka badbaaday iskuday dil kadib markii qarax lala egtay gaari uu la socday. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka ee maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee halkan aan soo gelidho. Idinkuna aad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyay doorashada Maraykanka oo lagu kala baxay kadib markii Joe Biden loo doortay madaxweynaha Maraykanka xilli banaanbaxyo ay ka soconayaan Maraykanka. Iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Trump oo kasoo horjeestay natiijada doorashada Maraykanka. Joe Biden ayaa loo doortay madaxweynaha 46aad ee Maraykanka kadib 4 maalmood markii shacabka Maraykanka ay u dareereen goobaha codbixinta. Guusha Biden ayaa lagu dhawaaqay kadib markii uu ku guulaystay gobolka muhiimka ee Pennsylvania iyo gobolka Nevada oo ka mid ahaa gobollo ay tirinta codadkooda qaadatay 4 maalmood. Joe Biden ayaa guusha uu ka gaaray Pennsylvania iyo Nevada waxay siisay 279 oo ah codadka Electoral College-ka, isagoo u baahnaa 270, waxaana weli harsan gobol kale oo codadkooda la tirinayo sida Arizona, Georgia iyo North Carolina, taasi oo codadkiisa sii kordhin karta ninka guulaysta ee Biden. Gobolka Pennsylvania waa gobolka uu ku dhashay Biden, inkastoo uu ka guuray yaraantiisii oo uu degay gobolka Delaware. Hase yeeshee dadka gobolkaas ayaa ka dhigay madaxweyne iyaga oo siiyey codadkii gaarsiiyey 270-ka cod iyo ka badan. Joe Biden oo 77 jir ah ayaa siyaasadda Maraykanka ku jiray 45 sano, isaga oo soo noqday senator, xilkaasi oo uu hayay in ka badan 30 sano, kadib sanadkii 2008-dii uu noqday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, xilkaasi oo uu hayay 8 sano. Kamala Harris ayaa noqonaysa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waa haweeneydii ee ugu horreysay ee xilkaas qabata, sidoo kalena ah qofkii ugu horreeyay ee madow ah ee noqda madaxweyne ku-xigeen. Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka difaacan waaya tan iyo 1992-kii, markaas oo George W Bush laga adkaaday 4 sano kadib, iyadoo uu ka guulaystay madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton. Dhinaca kale, banaanbaxyo waaweyn ayaa waxay ka socdaan magaalooyinka Maraykanka, kuwaas oo inta badan lagu taageerayo madaxweynaha loo doortay Maraykanka ee Joe Biden, iyadoo qaarkoodna ay u dhigayaan madaxweynaha laga adkaaday ee Donald J Trump. Magaalada Washington, gaar ahaan Aqalka Cad, waxaa isugu tegay kumanaan qof oo u dabaaldegaya guusha madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, waxaana dabaaldegyadu ka socdaan dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka oo idil. Geesta kale, taageerayaasha madaxweynaha looga adkaaday doorashada ee Trump ayaa banaanbaxyo ka wada magaalooyinka kala duwan oo ay ugu weyn tahay xarunta Pennsylvania oo ah goobta guusha murashaxa Joe Biden sahashay. Donald Trump ayaa ka tegay Aqalka Cad daqiiqado ka hor inta aan lagu dhawaaqin guusha Biden, wuxuuna aaday xarunta uu ciyaarta golfiga u tago ee Virginia, isagoo diiday inuu qirto in laga adkaaday, wuxuuna ku adkaystay inuu sharci ahaan isagu guulaystay oo uu maxkamadda la aadi doono natiijooyinka doorashada ka soo baxay. Madaxweynaha la doortayna waxaa lagu wadaa inuu la hadlo shacabka Maraykanka ah ee uu u noqday madaxweynaha, isagoo ugu hambalyeynayo guusha uu ka gaaray doorashada guud ee dalkaasi Maraykanka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin hambalyaha waxa uu diray madaxweynaha cusub ee Joe Biden. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal ku soo qoray boggiisa Twitter-ka ayaa waxa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha loo doortay dalka Maraykanka Joe Biden, kaasi oo ka guulaystay madaxweynaha haatan talada Maraykanka haya ee Donald Trump.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyay guusha taariikhiga ah ee uu gaaray Joe Biden oo ka socda xisbiga Dimuqraadiga ah, isagoona u rajeeyey inuu guulo iyo weliba sidoo kale waxqabad la taaban karo gaarsiin doono dalweynaha Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaana ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Maraykanku uu yahay dal federaal ah, islamar ahaantaana nidaamka dimuqraadiga uu yahay nidaam aada ugu weyn. Waxa uuna dhammaan shacabka iyo weliba sidoo kale dadka Maraykanka ugu hambaliyeeyay guusha ay markaasi gaarsiiyeen madaxweynahooda cusub ee Joe Biden, kaasi oo si rasmia loo shaaciyey inuu ku guulaystay xilka madaxweynaha ee dowladda Maraykanka. Wararkeena kale haddii aynu fiirinana, Madasha Xisbiyada Qaran ayaa ka hor timid guddiyada doorashada kadib markii la sheegay in lagu soo daray xubno ka tirsan NISA. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku cambaaraysay hanaanka loo soo xulay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Qoraalka madasha oo ka kooban shan qodob ayaa lagu sheegay in guddiyada lasoo magacaabay ay ku jiraan xubno ka tirsan Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Madashu waxay qoraalkan ku caddaysay in arrinkaasi uu markaasi baalmarsan yahay shuruucda dalka u yaala, heshiiskii doorashada iyo xeerka baarlamaanka. Taasi waxay dhaawacaysaa kalsoonida lagu qabi karo hanaanka doorasho oo xor iyo xalaal ah inay dalka ka dhacdo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran. Sidoo kale madasha ayaa sheegtay inay caddeynayso in xukuumadda federaalka aysan wax sharciyad ah u lahayn inay soo magacowdo xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya guddiyada ee doorashada iyo xalinta khilaafaadka heer federaal. Taasi waxay gaf ku tahay nidaamka matalaada dalka, isu dheelitirnaanta iyo madax bannaanida guddiyada doorashada, ayaa lasii raaciyey qoraalka. Madasha ayaa ee talo ahaan waxay usoo jeedisay in hanaankii doorashadii 2016-kii dalka ka qabsoomtay loo maro ee nidaamkan hadda lagu soo xulayo kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana howshaas loo madax banneeyo guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, maadaama uu ka mid yahay hogaanka ugu sarreeya dalka kana soo jeeda gobolada waqooyi. Madashu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay ka waantoobaan kana fogaadaan tallaabooyinka dhaawac iyo hufnaanta doorashada iyo hanaankii doorasho ee lagu heshiiyey, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii madashu waxay ku shaacisay qoraalkan inay kasii afeefanayso in wax kasta oo keeni kara muran iyo isqabqabsi shaki geliya madax bannaanida guddiyada iyo natiijada doorashooyinka golayaasha baarlamaanka federaalka ay qaadi doonaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xaaladda Itoobiyana weli way kacsan yihiin kadib dagaallo ka socday ee dalkaasi, waxaana baarlamaanka federaalka Itoobiya uu kala diray ee maamulkii ee ka arrimin jiray gobolka Tigreega, isagoo u magacaabay ee gobolkaasi maamul kale. Siday ku waramayso warbaahinta gudaha, baarlamaanka dowladda Itoobiya ayaa waxa uu ansixiyey dhismaha dowlad kumeel gaar ah oo loo sameeyo gobolka Tigreega oo ay ka soconayaan dagaallo xoogan oo u dhexeeya xisbiga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Baarlamaanka ayaa ee fadhi deg deg ah waxa uu sidoo kale ku kala diray dowlad goboleedkii maamulaya gobolka waqooyiga ee Tigreega oo weerar uu ka socdo. Khilaaf cakiran oo soo kala dhex galay xukuumadda federaalka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xulafadiisii hore ee Tigreega ayaa qarxay Arbacadii kadib markii Abiy uu amar ku bixiyey olole military oo ka dhana maamulka Tigreega. Waxa uu ku eedeeyey ciidamo ee markaasi ee jabhada ah oo loogu magacdaray Xoreynta Shacabka Tigreega inay weerareen saldhig military oo federaal ah, ayna isku dayeen inay qalab military markaasi xadaan. Diyaaradaha ee duuliyaha aan lahayn Itoobiya ayaa duqeeyay gobolka Tigreega, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy uu ballan qaaday inuu qaadi doono duqeymo dheeri ah, taasi oo colaada sii kordhinaysa, waxaana laga cabsi qabaa dagaal sokeeye. Geesta kale, Suudaan ayaa qayb ahaan xiratay xadka ay la wadaagto Itoobiya, sida ay markaasi ku warantay wakaalada wararka dalkaasi ee Suna, tani oo la xiriirta rabshadaha sii xoogeysanaya ee ka soconaya gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan iskuday dilo uu ka badbaaday xildhibaan Dufle oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qarax nuuciisa lagu sheegay miino wadada dhinaceeda la dhigay ayaa lala beegsaday gaari uu la socday ee Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo marayay inta udhexeysa wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayay ee dhaawacyo kasoo gaareen qaraxaas, wuxuuna burbur xoog la soo gaaray gaariga ee Dufle. Ilaa iyo haddana ma cadda in khasaaraha uu intaas ka badan yahay qaraxa.
Ayaa ka dhacay meel aan ka dheereen taalada Sayidka oo bar kontarool ay ku leeyihiin ciidamada ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya. Cusmaan Dufle ayaa haatan markaasi ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale qaraxyo loola beegsaday Doctor Dufle, balse waxba kuma noqon. Al-Shabaab ayaa inta badan Muqdisho waxay ka fuliyaan qaraxyada nuucan oo kale ah, waxayna la beegsadaan gaadiidka mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay la socdaan. Waxaase xusid mudan in khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaro shacabka. Habeen ka hor ayay ahayd markii isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho qarax noocan oo kalea lagula beegsaday kolonyo gaadiid ah oo uu la socday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Duraan Faarax, waxaana markaasi halkaasi ku dhaawacmay askar la socotay wasiirka. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.